Maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee magaaladani Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, oo maanta Saab TV ugu waramayay xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey qaabka xafiiskoodu uu bulshada ugu adeego. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey inay bilaabeen diiwaangelinta laysamada xarumaha ganacsiga. Maamulaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Haddii warbixin guud aan ka bixiyo xafiiskan waxaynu furnay 25-kii bishii lixaad 2019. Waa xafiiska gobolka Awdal ay wasaaraddu ku leedahay. Isla maalintaasi waxaynu bilownay inaynu derder gelino liisamadii ganacsiga si ay u qaataan ganacsatadu. Saanu ognahay, ganacsigu ama ganacsatadu waa lafdhabarta ganacsiga dalka. Saasay ay tahay, haddana badankoogu, si aa wasiirku hore u sheegay, 80% ma lahin liisamo, 20% baa leh. 20%-ka intooda badanna uu ka dhacsan yahay oo muddo 10 sana ah ayuu qaarkood ka dhacsan yahay, qaar 5 sano uu ka dhacsan yahay. Hore wasiirku wuxuu sheegay in loo fududeyn doono kaa 10-ka sano ka dhaca cashuurtii lagu cashuuri lahaa liisamkaasi, oo 2 sano ninka 10 sano lagu lahaa 2 sano laga qaadi doono lacagtiisa. Imika iyo haddan waxaynu wadnaa dardargelintii liisamada iyo say ganacsatadu u qaadan lahayeen. Ganacsada annaga waxaa nagu waajiba oo ka wasaar ahaan nagu waajiba inaan ilaalino wixii iyaga duri ama dhib ku ah, inaynu ka ilaalino waa waajib bay nagu tahay. Iyagana waxaa waajib ku ah inay qaataan liisanka ganacsiga. Waxaan kaloo halka uga faa'iidaysanayaa ganacsatadu inay qaataan liisanka ganacsiga dhammaantood. Qolana liisan ganacsiga laga qaadi maayo ama loo samayn maayo, qolana laga deyn maayo. Ganacsatadu way siman yihiin. Nin laga dhaafi karaa ganacsiga liisan ganacsi oo aan lahayn ma jiro. Meherad kasti ama ganacsi kasta, ama ha weynaada ganacsigaasi oo ganacsi waaweyn oo ha noqdo, cidna loo eexan maayo. Shaqaalaha hadda wasaaradda ka howlgala, wasaaradda ka howlgalaayay, intooda ugu badan waxay aada uga shaqeeyaan liisamada ayay aada uga shaqeeyaan. Aroortii halka liisan baa loo kala lahaa oo suuqa lagu sii daaya shaqaalaha. Mid walba xafiiskiisa loogu tagaa ama meheradiisa loogu tagaa. Halkii isaga waajibka inuu xafiiska yimaado, annagaa meheradooga ugu tagna, u geyna, ogeysiis u geyna, nidhaahna: "War, waxaa lagaga baahan yahay xafiiskii inaad timaado lagaga baahan yahay." Mar labaad baan haddana ku celinaa, mar saddexaad baanu ku celinaa, mar afraadda waxaanu u rakaxaysanaa askari baanu u kaxaysanaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii gaarigaasoo baahi weyn loo qabay. Xafiisku ama shaqaaluhu waxay u shaqo tagaan Goroyo Cawl oo magaalada u jirta 8 kilomitir. Inta hore gaari anagu volunteer ahaan u lahayn ayaynu ku tegi jirnay. Maanta laakiin gaari ay dowladdu leedahay ayaynu ku shaqo tagnaa oonu ku tagnaa xafiiska aan ku leenahay kastamka Goroyo Cawleed.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.